إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، siiradii saxaabigii jaliilka ahaa ee Abudar Alkhifaari ayaynu xalqadii hore kusoo dhiganay u dambeysay. Abudar Alkhifaari qisadiisa oo u kala jaray sheekhu, lianna shardigiisu wuxuu ahaa inuu ikhtisaariyo. Markaa sheekhan markaa sidaa darteed uu shardigiisii u laasimay ayaa qisada akhirkeedii iyo wax fara badan oo ka dhima, wax badan oo markaa ka dhiman baa jira. Haddaynu qisada qeyb ka mida kusii darno, Abudar ragga wax qorqoraa waxa ay tilmaamaan inuu markaa mustaafuriyey, karantiinimeeyey Cuthmaan ibn Cafaan, oo arrintii ku saabsanayd Mucaawiya isaga khilaafkii dhex dhacay Shaam ee darteed intuu u yeedhay, weliba uu yihi waxaad tegaysaa Rabada, meeshaa iska dhulka geelu daaqo. Arrintaasi waxa ay culimmadu caddeeyeen ee nusuusta sugan ku salaynaya haba yaraatee ma jirto. Had iyo gooraale dad baa waxay suura xumeeyaan dadkii saxaabada ahaa wixii dhex dhaca, amaba bacdu khulafaa raashidiin. Qaar badan iyagoo Cuthmaan dhaliil uga raadinaya bay waxay idhahdeen wuxuu cadaadiyey saxaabo badan oo markaasi muhaajiriin ah, laakiin arrintaa waxba kama jiraan. Abudar Alkhafaari markii arrintan ku saabsan isaga dee madhabkiisa u gaarka ah iyo fahamka uu ka fahamsanaa maalka iyo kaydsigiisa, saxaabadii kale ay markaa badh isku khilaafeen, uu uga yeedhay oo Madiine kaalay, sidan baanu markaasi ku yidhi. Cabdillaahi bnu Saabit wadeeru yahay baa markaa wuxuu yidhi waxaanu israacnay Abidarin, koox rag ahoo reer isku reer yihiin oo reer Khifaara ayaa Cismaan ay u wada galeen. Albaab bay uga soo galeen markaasi aan looga soo gelin. Deedna Cismaan bay ku cabsigeliyeen. Markii uu Abidar soo galayna waxa uu ku yidhi, horta waxa uu markaa shay uu bilaabay ma jiro ilaa uu yidhi markaasi: axasibtanii minhum ya amiira almu'miniin, aniga ma waxaad ii malaysay inaan iyaga ka mid ahay? Wamaa ana minhum, anigu kama mid ihi. Yacni alkhawaarij, nimankii khawaarijtee rasuulku sheegay ayaad iiga baqatay ama aad ii malaysay inaan ka mid ahay? Kama mid ihi, walaa udrikuhum, zamanka ay soo baxayaanna maba gaadhaya buuhi. Anigu waa nin awliyada Ilaahay ka mid ah, waxyaabo badan oo markaasi karaamaad iyo firaasa ayuu markaasi leeyahy. Wuxuu ihi: walow amartanii an acudda calaa curquubay qatbin lacadadtu calayhimaa xataa yaatini almowt waana caad calayhima. Meeshan curquubka waxa la dhahaa boqonka asalkiisa. Markaa qatbi baalkan abjadka awrka la saaro, macnaha waxun bay ka dhigan tahay debageliska awrka. Haddaad igu tidhaahda qaniin, waan qaniinayaa, waan qaniinsanaanayaa jeer ay geeridu ii timaado, halkaasaan ku dheganaanaya. Yacni Cusmaan ibnu Cafaan amiir almuuminiin saan kuu adeecsanahay buu leeyahy. Khawaarijtu dee umarada markaasi ma adeecaan ee bale way ku baxaan, way la dagaalamaan. Umaradii markaasi suubanaa sulaaxada ahaana waabay dee iyagana dee waa kuwii Cali ibnu Abi Daalib iyo takfiiriyey iyo raggii kaleba. Marka aniga kuwa ha iga baqan buu yidhi. Cismaan wuu jawaabo, wuxuu ku yihi: sadaqta ya Abadarin, run baad sheegtay. Innaa inamaa arsalnaa ilayka likhayr, annagu waxaanu markaa kuugu soo dirnay fariinta inaad soo gashay Madiinaan kuugu yeedhnay waa liajli khayr, litujaawiranaa bilmadiina, magaalada Madiina inaad nala deganaato, jaar nala noqoto maan doonaynaa. Waxa uu ugu jawaabay: laa xaajata lii fi dalik, anigu ma doonayo buuri inaan halkan idinkula jaaro. Uma istaadanahu fii Rabada. Eeg, isagaa dalbaday, wuxuu idan ka dalbaday, wuxuu anigu Madiine ma joogaye, meesha Rabada la yidhaahdo ee xoolaha lagu dhaqa, cidlada gasiiradda ah ayaan iska tegaya baadiyaha, ee ii ogolow halkaa.
Iidan lii fi Rabada, halka ayaa ogolo bui. Qaala nacam na'danu lak. Cusmaan bin Cafaan waxaanu ku ogolaanay, wa na'muru laka, weliba waxaanu kuu faraynaa inaad kaxaysato lagu siiyo min nacmi sadaqa, in markaasi kadin geelahoo geelii sadaqada ka mid ah lagu siiyo, taqduu calayka wa taruuxu fa tusiibu min rusliha, oo dabeedna kuu soo barqato, kuu soo carowda, oo aada labada qaboolabaad caanaheeda markaa ka dherigto ayaanu ku siinaynaa. Ee Abudar Alkafaari Cusmaan ma ku kalifin, isagaa dalbaday. Saahid buu ahaa, adduunyadii iyo nicmadii markay soo fool yeelatay buu ka baxsanayaa. Wuxuu ku jawaabay markuu uhi Cusmaan waanu ku ogolaanay, laakiin geel kadibna waanu ku siinaynaa. Wuxuu uhi laa xaajata lana fii dalik, waxaasoo dhan anigu muraad kaba lihi buu yidhi. Yakfinii yakfii Abadar sirmatuhu, Abudar waxaa ku filan buu yidhi halihiisan. Uma kharaja fanaada, wuu ka baxay Madiine, ila waa loo ogolaaday inuu halkaa iska dego, amiirkii baa u ogolaaday muminiinta. U dhawaaqa, wuxuu uhi duunakum macashara Quraysh, haysta buu ihi oo qaata Qurayshay, dunyaakum, ani adduunyadiinna waan idinka tegey buu yidhi, haddaan Abidar Alkhafaari ahay adduunyadiinna waan idinka tegay, qaata baan ayuu markaasi ku yidhi oo iska haysta, waxba aniga ha iga siinina, ma rabo anigu adduunya waan ka saahiday. Facdimuuha laa xaajata lana fiiha wadacuuna wadiinana, adduunyadiina iska cuna iska haysta, baahina uma qabno, diintayada iyo annaga noo kala isu kaayo daaye, annaga iyo diintayada noo kala baxa buu yidhi markaa reer Qureeshado. Qaalib Alqadaan baa wuxuu yihi waxaan weydiiyey Xasan Albasri, a Cuhmaanun akhraja Abadar, ma Cusmaan baa ku kalifay oo saaray Madiine ka saaray Abudar, Shaamna uga yeedhay? Qaala wuxuu ihi laa macaad Allah, maya, Ilaahay baan ka magan gallay buuhi Cusmaan inuu saa sameeyo. Maxamed Ibnu Siiriin raximah llahu tacaala ayaa wuxuu ahaa ida dukira lahu ana Cuthmaan ibnu Cafaan sayarahu akhadahu amrun cadiim. Marka lagu yidhaahdo Cusmaan baa ku yidhi Abidar orod dhaqaaq oo Rabada qabo, waxaa qaban jiray markaasi Maxamed Ibnu Siiriin kamandhacyo ama shay adag, arrintaa wuu diidi jiray oo culus baa qabsan jirtay. Waxaanu odhan jiray huwa kharaja min qibali nafsi, wali Abidar cidina ma eryin, cidina ma saarin, isagaa doortay xagga naftiisa. Walam yusayirahu Cuthmaan radia allaahu canhuma, Cusmaanna ma odhan halkaa tag. Dee qisadii waynu soo marnay, rasuulka maalintii uu Tabuuk u baxay iyo raggii markaasi ka habsaamay iyo qisadooda iyo raggii markaa cudurdaar la-aan hadhay, Abidarri awrkii ka gaabiyey, heeryadii kala degay, insahaydii iyo markaasi qalabkii dagaalka lugeeyey markaasi ilaa iyo Tabuuk. Inta Madiine iyo Tabuuk udhaxaysana wax laga geeyoonaya maaha, 15 baa sidaa loo sii soconaya ayaamood, waxaana carri isu male markaa lahaa, intaasuu markaa ka lugeeyey. Maalintuu halkaa ka soo baxay rasuulkuna waataynu soo marnay, uu ku yihi markaasi raxima Allahu Abadar, yarxamu Allahu Abaa Darin yamshi waxda wayamuutu waxda wayubcathu waxda. Ilaahay Abudar ha u naxariisto, maanta keligii buu socdaa, keligiina meel cidluu ku dhiman doonaa, keligiina qiyaamaha meel cidlaha laga soo saari doonaa. Daraba dahru min darabi wasayra Abu Darin ilaa Rabada. Waktigii wuu isbedelay, rasuulkii hadalka ku lahaa wuu tegey, Abubakar baa yimi wuu tegey, Cumar baa yimi wuu tegey, waktigii Cusmaan bay baras. Abudar wuxuu u dhaqaajiyey Rabada meesha la idhaahdo, maanta qabrigiisu ku yaalla saynu soo sheegnay ee lagu siyaarta halkaa. Maxaa Abudar ku kalifay hata arrinta? Waxaa ku kalifayay wuxuu soo saaray Axmed Ibnu Xambal dariiqa Ciraaq Ibnu Malik, wuxuu uhi qaala Abu Darin samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wali wasalam, waxaan maqlay buu yihi markaa Abu Darin rasuulka yaquulu xaaluu leeyahy ina aqrabakum minii majlisa yowma alqiyaama man kharaja min addunya ka hayatihi yowma taraktu fiiha, wainahu wallahi minkum min axad maa minkum min axad ilaa waqad nashaba fiiha bishayi gayri. Wuxu uhi rasuulka waxaan ka maqlay isaga oo leh ka idinku dhow waa maalinka qiyaame aniga xaggayga majlis iyo makaan ugu dhowi ee igu soo derajada dhowi maalinta qiyaamaha majliska waxa weeyaan markaasi kii adduunyada kaga baxay haayadiiyo qaabkii anigu aan kaga tegey. Rasuulku saxaabada waxa uu ka tegey iyagoo faramadhan, adduunyadan waxba ka haysanin oo adduunyada ka saahiday ayuu adduunyada kaga tegey nebigu calayh isalaatu wasalaam.
Adduunyadana wuxuu ihi sidaa kaga soo baxa, lianna jiir baa jirta maalinta qiyaamaha kuuda la yidhaahdo. Jiirtaasi cidda culusi kama baxdo. Kuwa rimoodhada culculus iyo markaasi waxyaabo waaweyn oo dunuub iyo macaasi ama adduunyo xilkeedu culus yahay oo xalaaluhaa xaraam wa xaraamuhaa ciqaab, xalaasheedu ay tahay xisaab, xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab. Xalaashii la shaqaysanaa adduunyadu waa xisaab, xaaraanteeduna waa ciqaab. Kuwa adduunyada noocaasa rimoodho waaweyn iyo bale xuquuqdii dadkay dulmiyeen jiidanaya, jiirta maalintaa kama baxayaane iska fudaydiya buui. Marka saasay odhan jireen raggii sahaada sida Abudar Alkhifaari iyo in Abudardaa. Adduunyada markay markaa ka saahidayeen, waxaana sugaysa bay odhan jireen karin adag oon cidi ka baxayn maalinta qiyaamaha ku sugaysa. Waxa uu markaa yidhi sidii adduunyada aan kaga imi ninkii kaga soo baxay majliska maalinta qiyaamaha wuu igu dhowaanaya. Abudar wuxuu yidhi aniga mooyaane raggii kale waxa weeyaan adduunyada way qaateen oo way gardarsadeen oo wixii Ilaahay uga ibaaxeeyey ayay gurteen, anigu laakiin waan iska ooday buu yidhi Abudar Alkhafaari. Xadiidka markaa Imaam Axmed uu markaasi warinayo, culimadana ay markaa qaarkood yidhaahdeen waxa uu xaq u yeelanaya xadiidkani in la taxsiiniyo. Ibraahim ibnu Ashtar ayaa aabihii ka wariyey, waxaanuu ka warramo markaa sheekada warkan u sheegtay sawjatu Abidar, saxaabiga Abidar la yidhahda markaasi gabadhiisii. Waxay tidhi Abidarin xadarahu lmowt, Abudar waxaa markaa ku soo xaadirtay geeri meesha cidladaa isagoo degan, wahuwa birabada, meesha magacaale isagoo degan. Fabakat imra'atuhu faqaal, gabadhiisii way oyday. Deedna waxa uu ku yidhi maa yabkik, afayay maxaa kaa ohaysiiyey? Faqaalad waxay tidhi abkii annahu laa budda lii min takfiinik walaysa cindii thawbun yasacu lak kafanan. Waxaan la ooyayaa bay tidhi cidlo ayaan joogaa ciirsi la'aan ah, kafan baad u baahan tahay, mara aan kugu kanfana maba ku haya bay tidhi oo kugu filan. Waxa uu ku yidhi laa tabkii, ha ooyin buu yidhi, waxbaan kuu ogay. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, anigu rasuulkii Ilaahay baan maqlay, daata yowmin wa ana cinda fii nafar yaquul, maalin baan rasuulka la joogno waxa uu yidhi annagoo koox raga ah, layamuutanna arajul minkum bifallaati min alardi tashhaduhu cisaabatu min almu'miniin. Wuxuu uhi raggiinnani hor fadhiyow, nin idinka midaa dhiman doona maalintii ajashiisu timaado, waxa uu ku dhiman doonaa dhul saxara ah oo cidlo ah. Dabeedna waxaa soo xaadiri doonta janaasadiisa jamaaco muuminiinta ka mid a. Bal u fiirso, jamaaco oo muuminiinta ka mid ah, raggaasaa tawaliyi doonaa aaskiisa iyo janaasadiisa inay anba bixiyaan. Wuxuu ihi raggaa uu rasuulku sheegeen maalintaa la fadhiyey dhammaantood way dhinteen ee majliskaa wada fadhiyey, waxaanu nin waliba ku dhintay isagoo jamaaco iyo magaalo caasimada degan. Maanta axad ka hadhina adduunyada ma jiro, aniga ayaa hadhay buu yidhi. Waqad asbaxtu bilfallaati amuutu faraaqi bidariiqa fa innaka sawfa turiina ma aqulu laki. Wuxuu ihi maanta waa aniga meeshaa cidlada rasuulku sheegay ku dhimanaya, waa aniga ninkii la sheegayey, cid dambo iga dambaysay may jirin. Ee orodoo fiiriyo koro dariiqa wax soo socda safar, waxaan kuu sheegayna waad arki doontaa buu yihi xaqiiqadiisa. Wa innii wallaahi maa kadabtu walaa kudibtu, beenna kamaan sheegin rasuulka, anna been layma sheegin buu yidhi. Waxay tidhi wa innii dalik waqad inqadaca alxaaj wa ana dalika waqad inqadaca. Waxay leedahay oo xagaan ka helayaa, dadkii safarka ah way dhammaadeen. Wuxuu ihi raaqib dariiq, orado waddada istaag, halkaa ka bidhaami hilaadii. Waxay tihi anigoo sidii ku sugan mise waa rag daabadahoodii saaran oo la kadlaynayso la ordayso ood sida markaa gorgorka weyn moodo ama haadka weyn ee shimbirka roqa la yidhaahdo. Way yimaadeen, dabeedna way isdul taageen gabadhii bay markaa soo saareen Caasha. Waxay ku yidhaahdeen maalaki, gabadh yahay, maxaa kuu sugan? Waxay tihi imri'un min almuslimiin in tukafinuunahu wa tujaruuna fiihi. Dee halkan nin muslima ayaa ku dhimanaye oo muuminiinta ka mid ah, kanfa Ilaahay ajar ha idinka siiyeen. Waman huwa? Waxaa la weydiiyey waa kuma? Waxa ay ku tidhi Abudar, waa Abudar ninkii la odhan jiray. Fafaduuhu biaabaa'ihim wa ummahaatihim, aabbahooda iyo hooyooyinkood bay ku furteen, aabbayaashood iyo hooyooyinkood bay ku fideeyeen ee ku furteen. Dabeedna jeedalka ayay qoorta ka saareen, ka sudheen markaasi daabadihii.
Waanay hare u degdegeen, waanay gaadheen, way isul taageen isagoo weli naftu ka bixin. Waxa uu ku yidhi: "Abshirii fa antum nafar." Idinku bishaaraysta buuhi, waan idiin bishaaraynayaa saxaabadanow, waxaad tihiin kuwii qaala fiihim rasuulullah ee rasuulku ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkana dhimanaya ee ciddada ku dhimanaya waa Abudar, waxaa soo xaadiri doona jamaaca muuminiinta ka mid ah. Sow looma qirin iimaan marka? Sow iimaan looma qirin oo rasuulku uma sii qirin nimanka janaasada Abudar xaadiraya inay muuminiin yihiin? Ku bishaaraysta buuhi taa. Dabeedna waxa uu yidhi: "Asbaxtu alyawma xaysu tarawna, walow ana thawban min hiyaabi yasicunii lam ukafan ilaa fiihi." Maanta halkan aan ku dhintay buuhi, waad arkaysaan cidlada ah, haddaan haysto mara laygu kanfana, mid kale layguma kanfeen buu yidhi. Ee waxaan Ilaahay baan idinku dhaariye, waa inaanu laa yukafinuni rajulun kaana amiiran aw cariifan aw bariidan, fakulu lqawmi kaana naala min dalika shay'a ilaa fatan min alansaari. Wuxuuhi: war dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaarinayaa, yaanu ikanfin nin dowlad u shaqeeyey, ama amiir ha noqdo, badhasaab ha noqdo, caaqilna yaanu aniga ikanfin. Nin ka shaqeeyey isgaadhsiintana, waa bariidku dowladdu isaguna u shaqayn jiray oo mushahar ka qaatay mar uun, yaanu aniga isoo agmarin, kafanna yaanu isiinin, wax kafan uu isiiya yaanay jirin. Dhammaantood raggii meesha maraya, xataa Cabdillahi bn Mascuud baa ku jira, saxaabigii jaliilka ahaa. Nin waliba waxa uu Abudar sheegay nasiib buu ku yeeshay. Wuxuu dowladi ku shaqo leeday waa uu qaatay. Dowladaha la sheegaya Abudar ka hadlaya waa dowladii khulafaa raashidiin. Cahdigii Cuthmaan bn Cafaan buu dhimanayaa. Waxa weeyaan khulafadii ka horreysay raashidiintana wuu la soo dhaqmay. Adiga qarniga 15aad baad maanta maraysaaye, dowladunbaad waxeeda daba raqraq leedahay, hantidaadaad ku bixisaa xalaasha ay ku soo gashay, markaasaad ololaysaa si kursi lagaaga siiyo dowladda. Raggii saxaabada ahaana amiir almuuminiinkii dowladdu hogaaminayey ayay raggii mushahar ka qaatay leeyihin kafan haysiinin. Xalaal miirad halkay ka marayaan, xalaal miirad halka ay ka taagan yihiin markaas weeyaan. Waxa weeyaan, laakiin kuwan ku dayanaa waa kuwa ma inamada Hargeysa joogaa waxa ay ku daydaan inamada doorashada ka gelaya Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwa lamidka. Markaasaa halkaa marka jaraa'idka lagaga soo qoro la yidhaahdo inaan fulana fulana la yidhaahdabaa u ordaysa aqalka, u ordaysa gobernatooraha, u ordaysa maxayga kii Hargeysana Hargeysa u dhalatay, maxaad la ordi weyday buu leey. War orodkan baase lagu haraaday waa maxay inaan lagaba raisba laga gaadhaynin? Dee waxaa lagu dameer dhaan raacdi baa la yidhi. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi dacwo Soomaalida markuu maamahays maxay yidhahdeen? Dacwo maxay yidhahdeen? May dacwo waxay yidhaahdeen tallaabadii nebiga ku dayaystidho tii nebigana gaari weyday, teedina way ka tagtay, toodiina way ka tageen, tii gaalkana way gaari waayeen. Maanta halka maray, subxaanaka ya caliim. Waxa weeyaan markaa yani yaanu ii siinin nin keliya oo yaroo dhalinyaro ah baa yidhi oo keliya baan raggaa dowladdii waxba toonaa aan cidna ummadna hanti ummadeedna gacanta ku qabanin, dowladna aanu shaqaynin. Ninkaasaa ka soo baxay. Markaa ninkaasaa yidhi dhalinyarada: Ana saaxibu Abidar buu yidhi, saaxiibka Abidar doonaya waa aniga. Waxaa ihi: thawbaan fii caybati, laba maraa ku jira buu yidhi markaa shandadayda, min qasli ummi. War meelba lagama soo iibin, meel lagama keenne, labada maraba hooyadii baa gacanteeda ku toshay buu yidhi. Waaxadu thawbayhi haadayna ladayna calaya, iyo weliba buu yidhi tan labadan aan gashanahayna waa la mid, labadana mid baan u saaraya, labada cusub ee ku laalaabanay shandada ay ku jirana saddexdii kafanood ee lagu aasayey ayaan ka dhigayaa buui saxaabigii rasuulka. Cid iiga nasiib badan ma jiro. Yarka dhalinyarada uu ku faraxsan yahi inuu Abidar maanta kafan siiyo, oo weliba nasiib u helay ninkii xalaal miirtay inuu noqday. Wuxuu idhi: anta saaxibii fakafini, adaa i saaxiibkay kii kafanta i siinaye ikafan buu yidhi. Waa xadiis Axmed uu warinayo, xasanahu Albani raximah allahu tacaala. Abidar saasuu ku dhintay, soo sheegnay dee waa 32kii rabada, qisadiisuna waa taa. Wa sallaa caleyh Cabdillahi Mascuud, waxaana ku tukaday Cabdillahi Mascuud oo jamaacada la socday. Weliba markaa wuxuu xasuustay Cabdillahi bn Mascuud maalintay Tabuuk joogeen ee halkaa uu rasuulka kaga soo baxay Abidar ulahaa: yarxam Allahu Abidarin yamshi waxdah wayamuutu waxdah wayubcatu waxdah. Hadalkii rasuulka ayuu xasuustay. Kaa waa Abidar keligii socda, keligii dhiman doono, keligiina qiyaamaha meel cidlaa laga soo saari doono. Markaa kooxdaas uu ku jiray meydkii iyo geeridii markaa uu naftu ka baxaysay soo xaadiray. Wa xamaluu ciyaalahu ilaa Cuthmaan bni Cafaan, caruurtiisina way qaadeen, laba hablood iyo afadiis iyo addoon. Dabeedna way kaxeeyeen, bilmadiinay geeyeen.
Fadama ibnatahu, hal inanuu sheegay, laakiin isagu ilaa ciyaalihi Cuthmaan inantii uu dhalay Abidar carruurtiisa ku daray oo kafaalo qaatay. Yarxamu Allah Abidar wa jamacanaha fii fasiixi jannaati. Qisadaasaa marka aynu ku yara habsaanay, Cabdillaahi ibnu Maktuum baynu gelaynaa. Saxaabiga la idhaha Cabdillaahi ibni Umu Maktuum, saxaabigaasi waa rajulun acmaa, nin indhala. Anzala Allahu fii sha'ni, xaalkiisa Ilaahay ku soo dejiyey 16 aaya tuliyat, 16 aayadoodoo oo la akhriyay Qur'aana. Wasatadallu tutla maa kara aljadiideyn, waana la akriyi doonaa adduunyadu intay jirto ee ay soo rogaal celinayaan labada cusub. Jadiideynku waa maxay? Waa habeenkiiyo maalinta dhe ama qoraxdiiyo dayax, labadaa weeyaan. Intay labadaasi adduunyada soo rogaal celinayaan, Qur-aanka waa la akriyi doonaa. Waa qowl mufasiriintu leeyihiin. Min hada aladii cuutiba fiihi nabiyu, man waa axad mah waa kee man wey hada aladii cuutiba fiihi nabiyu, ka nebiga lagu canaantay, nebigii alkariim sharafta badnaa sala allah alay slam ee laga soo canaantay nebiga min fowqi sabci samaawaat, toddobada samo dushooda laga soo canaantay. Aqsaa citaab, canaanta ugu adag, wa awjacahu, ugu kulul ee ugu xanuunka badan leh ee cid la canaantay. Rabbulcaalamiin ayaa soo canaantay toddoba samo dushooda. Rabbulcaalamiin xagguu joogaa? Ayna rabbukum? Ayna rabbukum? Xagguu joogaa rabbigiin? Idinkaa idi weydiinaya. Fowqa samaawaat, toddoba samaa sabqa arqica inaga sarreeya. Toddobadana waxaa kasii sarreeya biyo, biyahana kursi baa ka sarreeya, kursigana carshi waxa la idhaha ka sarreeya. Acla almakhluuqaati wa acdamu makhluuqaat, waa waxa ugu sarreeya uguna weyn. Ilaahayna carshigu ka sarreeya. Allah baa-in can khalqih, sida ay kuwa yacni markaa xaqa Ilaahay aan fahmin iyo cadamadiisa ay yidhaahdaan Ilaahay meelahanuu joogaa, kuwa odhanaya meelahan hagagaarkeenna iyo goonyaheenna iyo masaajidka gudihiisa iyo guryaha gudahooda iyo ay yidhaahdeen meelna kama madhna, maa min makaan bay yidhaahdeen, meel allaa meel la arkaa ma jirto, Ilaahay baa jooga bay yidhahdeen, laftiisaa jooga bay yidhahdeen. Markaasaa waxaa la weydiiyey, oo meelna kamaydaan nasihin Ilaahay, kudaafad iyo qurun iyo bulaacad iyo xamaam, miyaydaan Ilaahay meelna ka nasahayn? Markaasay aamusayaan de, ila way qaldan yihiin. Ilaahay ay caabudayaan cadamadiisa iyo weynidiisa toddobadan samo kursigaa haddii la barbar dhigo, 7 shilin saxaro cidlaa lagu tuuray noqon maayaan. Kursiga intaa leegna haddii carshiga ka sarreeya la barbar dhigo, isaguna noqon maayo kaatun saxaro cidlaa lagu dhex tuuray. Makhluuqaadka intaa leeg oo dhanna Ilaahay lama aha kafkiisa xabad yaroo darra ah. Maxaa la darrada soo taqaani? Atam dheh, qururi casaba iska daa, xabad yaroo atam ah ilmi qabatiga soo ma oo markaa uu saaray kafkiisa lagama ugama dhigna. Halkeeduu gelaya, ku dhex jiraa? Marka ii sheeg. Ilaahaan rumaysanaan caabudayna ina abuuray waa kaa awoodda iyo ballaadhida iyo weynidaa leh. Ma wuxuu dhex gelayaa markaa uu ku dhex jiraa waxaasoo makhluuqan atam agtiisa ka ahay? Adiga masalin caqligaagaa fog, waan kuu soo dhoweeyey. Quraanjada dhurracasadaa soo qabo. Walilaahi almasalu laclaa. Ilaahay sifo iyo masal u samayn mayno, masalkiisu wax walba uu ka sarreeya. Quraanjada dhuudhacasadaa soo qabo, kafkaaga saar, dhexdeeda gal, adugu ha ku qariso. Caqligaaga miyay maraysaa? Haddii khaaliqii weyna saad u tidhahda makhluuq buu ku dhex jiraa, san buu ku dhex jiraa, berri buu ku dhex jiraa, bad buu ku dhex jiraa, guri buu ku dhex jiraa, geed buu ku dhex jiraa. Madaxadayga weliba nin Hargeysa joogaa, niman wadaaddaa baa iga sheekeeyey. Waxay idhahdeen Ilaahay culuwigiisa inuu makhluuqa ka baxsan inuu ka sarreeyaan u sheegnay. Deedna wuxuu idhi, hooy, mid wuxuu idhi Ilaahay dhagaxanna uu ku dhex jiraa, saasuu idhi. Midna intuu gacantiisa xalqiya halkaa dhoorka saaray buu yidhi, halkan soo ma aragtid, halkan Ilaahay baa ku jira buu yidhi. Ninkii Ibnulcarabi la odhan jiray murtadka ahaa ayuu kaloo salsallaabay, uhi wamaa fi ljubbati ilaa ilaah buu yidhi.
Jubbad buu gashay, markaasuu yihi: "Jubbadan kuma dhex jira waxaan Ilaahay ahay." Ibnulcarabi ninkii la odhan jiray, dariiqiisay hayaan, madhabkiisay hayaan, soo ma taqaanid? Wuxuu isu qaatay Ibnu Carabi inuu Ilaahay yahay, waayo wuxuu yidhi: "Ilaahay baa wax walba dhex galay, wax walbana Ilaahay bay noqdeen." Tacaala camaa yasifuun. Wama alkalbu walkhinsiiru ilaa ilaah bay yidhahdeen. Waxay nimankaas yidhahdeen xataa ayga halkaa maraya iyo doofaarku waa ilaah bay yidhahdeen. Iyagu ilaah u yahay shaydaanku, deedna shaydaanka wax walba ilaah uga dhigay. Marka waxay iyagu leeyihin: "Maxaad saa u odhanaysaa? Wax walba Ilaahay baa dhex galay," bay yidhahdeen. Ilaahay wax walbuu ku dhex jira, makhluuq o dhan buu ku dhex jira, fii kulli makaan bay ku leeyihin, meel walba. Waa loo caddaynaya xaqa hadduu diido waa kaafir. Qofka idhahda Ilaahay meel walba uu joogaa, kaafir diinta Ilaahay ka baxay wey oo ku gaaloobay Allah iyo rasuul ku gaaloobay weeye, waayo wixii ay sheegeen buu ku gaaloobay. Ilaahaasaa soo canaantay toddobada sano dushooda jooga. Ninkaa dartii baa nebiga loo soo canaantay. Man waa kuma haada aladii midka nasala uu soo degay markaasi bisha'ni xaalkiisa Jibriil lamiin, Jibriilkii ammaanada markaa lagu aaminay risaaladda baa soo degay calaa qalbi nabiyi sala allahu alay slam alkariim ayuu markaasi kula soo degay, biwaxyin buu ula yimi qalbigii rasuulka min cindi illaah, waxyigoo Ilaahay agtiisa ka ahaaday oo Qur'aana. Oo maxau yahay? Innahu ninka waxaasoo dhan loo sameeyey isaga dartii Rabbi uu sameeyey waa Cabdillaahi ibnu Maktuum ninka la idhaha weeye, mu'adin rasuul salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Sida axaadiista saxiixa ay sheegtayna waa mu'adinkii rasuulka, waa aadaami jiray. Magacyadiisa waa la isku khilaafsan yihi. Wa Cabdillaahi ibnu Maktuum makiyun, waa nin makiya, qurashiyun, weliba Quraysh loo nisbeeyey, caamiriyun dhe, weliba reer Bani Caamir weeye, Quraysh ayuu ka yahay. Tarbiduhu birasuuli calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku xidhiidhinaysa rasuulka raximun, qaraabuu rasuulka leeyahay. Faqad kaana ibnu khaal ummi lmu'miniin, ilma abti bay ahaayeen ummi lmu'miniin Khadiija bintu Khuwaylid ridwaan ullaahi calayha ayay ilma abti ahaayeen, oo Khadiijo hooyadeed iddo waxay u tahay, waxay iddo u tahay Cabdillahi bn Maktuum ayay iddo u tahay. Marka waa ilma abti Khadiijo afadii rasuulka ee carruurta u dhashay ee iyo markaasi iyo ninka la idhaha Cabdillahi bn Maktuum. Cabdillahi bn Maktuum buu isagu yidhi. Waxaa kaloo dhe Camar ibnu Maktuum, Camar ibnu Qays ibnu Sila ibnu ayaa la yidhaha markaasi Asram, muxuu ahaa, Asram iyuu ahaa magacawan ilaami. Waa Camar ibnu Qays ama Cabdullaahi ibnu Qays, waa la isku khilaafsan yihi, laakiin Ummu Maktuum baa caanu ku yahay hooyadiisa ah. Ama abuuhu Qays ibnu Saa'id ahaa, waa ka halkan inoogu qoran Qays ibnu Saa'ida weyn aabihii. Wa amaa ummuhu, hooyadii, facaatika bintu Cabdillaahi wey. Waqad duciyat, waxaana loogu yeedhay, magac looga dhigay kunyo biummi Maktuum. Waxaa markaa kunyo looga dhigay hooyadii tii dhashay Maktuumka, liannahaa waladadhu, waxay dhashay acmaa maktuuman. Maktuumka waxaa la dhaha qofka soo dhaca, dhasha, adduunyada yimaado isagoo indhala, adduunyadaba mu arag, gebiga adduunyadaba mu arag, laba indhooduu leeyahay adduunyo kuma arag ilaa uu ka dhintay gebigiisuba, iyadoon Ilaahay indhaba aanu siinin oo indhala yahay, indhuhu aanu waxba arkaynin ayuu dhashay. Markaa maktuumka waa kacaynkaas oo kale ah. Markaa hooyadiina waxaa la tii hooyada u ahayd indhoolaha, indhala-aanta ku dhashay. Shahida, wuxuu xaadiray Cabdillaahi bnu Maktuum madlica nuuri, bilowgii nuurka uu soo daalacay fii Maka. Nuurka waa waxyigii ee rasuulka loo soo dhiibay calayh isalaatu wasalaam. Fa sharaxa Allaahu sadra, Ilaahay laabtiisa wuxuu u waasiciyey oo ku sharaxay liliimaani, iimaanka. Haddaan Ilaahay laabtaada iimaanka u sii daynin oo u goglin oo aanu u fududin oo u waasicinin, iimaanku ku sharaabi maayo, bashaashadiisuna qalbigaaga geli mayso, weligaaba carabka kaga dhawaaq. Wa kaana min asaabiqiina ila lislaam, kuwii diinta islaamka usoo dheerayna wuu ka mid ahaa. Caasha ibnu Maktuum wuu noolaa mixnat almuslimiin, wuxuu jiray markay muslimiinta weylaadkiiyo dhibaatooyinku ku dhacayeen Iyo imtixaanku fii Maka, Maka markay joogeen, bikulli maa xafalat bihi, wuxuu xaadiray dhammaan wixii ay kulmisay mixnadu oo min tadxiya, naf hurid, wa habaat, sugnaansho xaqa lagu taagnaado, wasumuud, iyo adkaysi aan la dhaqdhaqaaqin oo la liicliicin sida buurahoo kale, wa fidaa, iyo fidayn nafta la fideeyo, nafta la huro. Wacaana waxa uu la dhib mutay min adaa Quraysh, waxay dhibaato ay geysanayeen Qurayshi ee saxaabada u geysanayeen, maa caanaahu, wixii uu la dhib mutay asxaabuu la mid, siday saxaabaduba ula dhib mudanayeen baa uu markaasi adaagii Qureysheed isna ula dhib mutay. Wa balaa, waxa uu dhadhamiyey oo markaasi lagu imtixaamay min badshihim, ciqaabkoodii iyo qabashadoodii, wa qaswatihim, iyo qallafsanaantii Qurayshi ay ku haysay muslimiinta, maa balowhu, wixii markaa ay dhadhansiiyeen ayaa markaa uu dhadhamiyey ee dhibaato iyo xanuun ah diintiisa darteed, an aamana billaahi wa rasuulihi, inuu Alla iyo rasuul rumeeyey darteed iyo arkaanuliimaankii baa loo sheeganayay. Daa'iman alxaqu baatil mutasaaricaan. Qof xaq u taagan haddaad markaa maanta haysato alislaam saxiix, dadku saaxiibadaa noqon maayaan, ogow. Laakiin haddaad haysato alislaam mushawah, alislaam musamaa, islaamka magaca ah ee waraaqaha iyo tigidhada iyo baasaboorada lagu qorto, hawiyada qofku diintuu sheeganaya waa la islaam, dadka maca naas baad iska tahay. Laakiin haddaad istiraahdo islaamka bal hadda taaka in le ku dhaqan, maalintaasay dadka xataa aad qariib ku noqonaysaa, xataa cashiiradaada dhexdeeda ayaad qariib ku noqonaya, qoyskaaga. Famaa naalad lahu qanaatun, haba yaraatee ma isdhiibin, mana u soo liicin wixii laga doonayey. Laana fulaan qanaatu haddii la yidhaha, macnaha wuu daciifay weeye, qofkaasi wuu daciifay. Walaa fatarad, manay markaa daalin, lahu may dhidminoo may jilcin, lahu isaga xamaasatun, xamaasadii iimaanku mar keliya ismay dhimin. Walaa dacufa lahu iimaan, iimaankiisuna ma daciifin. Wainamaa zaadahu dalik, ciqaabkaasoo dhan wuxuu siyaadiyey istimsaakan, qabsasho adag, bidiin illahi uu qabsado, wa tacalluqan, iyo inuu ku xidhiidho uu markaasi ku dhaqmo, bikitaab illaah, kitaabka Ilaahay, wa tafaquhan, iyo faham uu sii fahmo, bisharci illaahi, shareecada Ilahay uu soo dejiyey, wa iqbaalan, iyo inuu markaa raaco qaabilo, cala rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rasuulka Ilaahay. Waqad balaqa min iqbaalihim, iqbaalka uu soo jeestay xaqa, cala nabiyi, uu raacay rasuulka alkariim sala allah alay slam, iyo wa xirsihi, dadaalka uu ku dadaalay, calaa xifdi alqur'aan alcadiim, qur-aanka weyn, annahu kaana wuxuu laa yadruku, kii aan ka tegin, fursatan, jaanis, ilaa iqtanamaha, jaanis kasta wuu ka faa'iidaysanayay. Idinka maanta gurigaaga waa ka halkan ka soo jeeda, aduu halkan aad degantay, adiga markaa shaqada masaajidkaa kuu baxaysa, masaajidka laga yaaba jamc inaad ku tukanin, iska daana darsiga wax ka dhigatee, darsigeeda wax ka dhigatee. Waxaa laga yaabaa sameecadda masaajidka ka baxaysa iyo dabaysha fuufta haysaa inay kuu siman yihiin. Isagu hal jaanis uu lumiye ma jiro. Walaa saanixatan, arrin yacni u soo daahirta, xaal yacni u fududaataa ma jirto, ilaa ibtadarahaa, arrin kasta oo markaasi xaalad kasta oo usoo daahirta u fududaata, waxa weeyaan wuu markiiba dhaqso ayuu arrintaa u fulinayay. Bal kaana ilxaaxuhu, waxa uu ahaa markaa ilxaaxintu waa laabxaadhashada, calaa daalika, waa arrintaa kusii laabxaadhanaya rasuulka, yuqriihi, mid ku tirtirsiya, axyaanan, mararka qaarkood, bian ya'khuda, inuu qaato, nasiibahu, qaybta uu ku leeyay, min arasuul, rasuulka markaa qaybta uu ku leeyay xagga waxyiga uu ka qaadanayo sala allah alay slam, wa nasiiba kayri, iyo weliba ragga kale qaybka nasiibkoodii. Intuu isagu xaq u lahaa uu dadaali lahaa inuu naftiisa markaa cilmiga rasuulka ka barto, wuxuu ku daray intii dadka kalena ay ka baran lahaayeen, waqtigoo dhan buu wada qaatay. Waqad kaana rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nebiguna waxa uu ahaa, fii hadihi alfatra, muddadaa iyada ah, kasiira tasadi, in fara badan mid u banbaxa inuu la kulmo, lisaadaati Quraysh, madaxyaweyntii ashraafta ahaa ee Qureysheed. Shadiid alxirsi, dadaalkiisuna rasuulka waa uu ku darnaa, calaa islaamihi, inay islaamaan buu doonaya ragga madaxda ah ee Quraysh u taliyaa oo dee diinta ay hogaamiyaan. Faltaqaa daata yowmin, maalin buu rasuulku wuxuu la kulmay maalmaha ka mid a, bicutba ibni Rabiica wa akhiihi Shayba ibnu Rabiica wa Camar ibnu Hishaam almukana biabi Jahl. Raggaasi labada walaalka ilma Rabiica ee, maxaan ku dhahdaa, Cutbe iyo Shayba, iyo ninkii Camr ibnu Hishaam ee kunyadiisu ahayd Abujahl rasuulku u bixiyey. Abulxakam baa la odhan jiray, lakiin Abujahl buu rasuulku u bixiyey. Wa Ubay ibnu Khalaf, iyo ninkii Ubay ibnu Khalaf la odhan jiray. Walwaliid ibnu Lmugiira, iyo ninkii Waliid ibn Mugiira ee markaa sayidkii markaa halyeeyada saxaabada ee ugu geesiyaasha ka mid ahaa, Khaalid Waliid aabbihiis, waalidi Sayfillaah Khaalid, ninkaa waalidka ah. Intaasuu la kulmay rasuulku. Fursad baa rasuulka u arkay. Wadafiqa wuxuu gudagalay yufaawiduhum, inuu la hadlo, inuu la mufaawadoodo, wada hadal iyo markaa uu la galo, wayunaajiihim, la faqo, wayacrid calayhim alislaamu, diinta islaamka usoo bandhigo. Wa huwa yadmacu, xaaluu rasuulku damcayuu rajaynayo, fii an yastajiibuu lahu, inay isaga ka aqbalaan islaamnimadan uu wado oo ay ajiibaan, aw yakufuu adaahum, ama dhibaatada ka joojiyaan can asxaabihi, inay labada mid u soo galaan, saxaabadii inay ciqaabayaan ama iska daayaan ama diinta islaamka ay qaataan. Marka wuxuu doonayaa rasuulka hadday nimankani diinta islaamka qaataan, dee Quraysh o dhan baa ku faylaysa, ile waa madaxweyntii ashraaftii. Marka rasuulku aad buu jeclaa qoomkiisu inay dee rumeeyaan, aad baan u jeclaa ragga dee hor fadhiya, ilay ummad walba ummadba cid baa hor fadhida, ciddaasunbaa ama xaqa da ugu yeedha ama ka hor joogta. Intan xaqa hor fadhida markaa dhadhaarka ku noqotay iyo kurtinka turanturadeen xaqa ka socon waayey baa uu isleeyahay rasuulku hanti. Wa fii ma huwa kadalik, waqti oo rasuulku sidaa ku sugan yihi, aqbala calayhi Cabdillaahi bni Maktuum, ninkii indhaala Cabdillahi bni Maktuum baa rasuulkii soo qaabilay, yastaqri'uhu aayatan min kitaab illah, xaal uu rabo inuu ka akhrista rasuulka aayad qur-aanka ka mid ah sidii caadadiisa ahayd. Wayaquulu, wuxuu leeyahy Cabdillahi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, callimnii, ibar, mima callamaka Allah, wixii ilaahay ku baray qur'aanka ah, ibar diinta. Faacrada rasuulu lkariim sala alla slam canhu, rasuulku wuu ka jeestay Cabdillaahi bni Maktuum. Wa cabasa fii wajhi, wejigana wuu ururiyey, huruuf buu sameeyey. Wa tawallaa, waa jeestay, naxwa ulaa'ika nafar, kooxdan ragga min Quraysh ka mida buu u jeestay. Cabdillahina uu ka jeestay. Marka Cabdillaahi waa nin uu og yahay oo muslim ah, macnaha waxay ka dhigan tahay adigu islaam baa taho, waa dee ii joogtaaye, nimanka maan dee soo xasilinayaaye, isagu bay ka dhigan tahay, laakiin lama hadline. Rasuulku wuu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo waxoogaa markuu hadalka ku celceliyey wejiga rasuulku yaro ururiyey. Wa aqbala, wuu qaabilay, calayhim, nimankii madaxda ahaa, amalan, rajo uu rajaynaya darteed, fii an yuslimuu, inay islaamaan, fayakuunu fii islaamihim, islaamnimadoodana ay ku xasisho, cizan ay noqoto, markaa ay ku xasisho cisun lidiin illah, diinta ilahay ku cisowdo. Wuxuu doonaya raggan waaweyn dee hadday islaamaan diinta ilahay baa kor noqonaysa, difaac iyo awood bay helaysaa. Wa ta'yiidun, iyo xoojin, lidacwati rasuuli, iyo siday markaa u ayidaan ay u xoojiyaan dacwada rasuulka Allah. Wamaa inqadaa rasuulu llahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, mabaanu dhammaynba rasuulku xadiidahu, warkiisii, macahum uu raggaa la waday iyo sheekadii dacwadda ugu bandhigay. Wa faraqa najwaahum, ee dabeedna wax badaniba kama sii tegin markuu faqoodii ka ambabaxay rasuulku uu ka faaruqay. Wahama, uu doonay, an yanqaliba ilaa ahlihi, inuu rasuulku u noqdo, macnaa yanqalib macnaa yacuudu ilaa ahlihi, reerkiisa u noqdo, xataa amsaka allaahu, ilaahay uu qabtay, jeeroo ilaahay qabtay, calayhi rasuulka, bacdan min basari, indhihii araggii wax ka mida ilaahay ka qabtay. Wa axasa, waxaanu dareemay rasuulku, kaana shay-an yakhfiqu bira'si, shay inuu madaxiisa garaacayo, taar waxa yani taarkii samadaa kusoo dhacay, waxyi baa soo degaya. Uma ansala calayhi qowlah, ilaahay wuxuu soo dejiyey, rasuulka ku soo dejiyey, cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Aayaadka qur-aanka oo 16 aayadood halkaa ka bilaabmo. Cabasa waa weji ururiyey, watawallaa waana jeestay, waa siduu rasuulku sameeyey. Maxaa kalifay? An jaa'ahu, inuu yimid darteed, alacmaa, nin indhala, waa Cabdillaahi bn Maktuum. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiye adiga nebi oo, lacalahu yazakaa, ninkan aad ka jeesatay waxaaba markaasi laga yaaba xaqiiqo mudan yahay inuu markaa ku sakoobo, ku dahirmo iimaanka iyo markaasi tarbiyada, aw yadakaru, amaba uu waansamo, fatanfacahu dikraa, oo waanadu ay anfacdo. Amaa man midkiise istaqnaa, isagu kaaftoomay, ilaahay uma baahni, waa Abujahal iyo abujahlada kale eh, fa anta lahu tasadda, xaal adigu aad midkaa u banbaxayso oo aad doonaysa inaad dacwada gaadhsiiso. Wamaa calayka, maxaa kaa saaran, an laa yasakaa, kaa isagu kibrey Ee yidhi waan kaaftoomay, anigu cidna uma baahni, walaa rasuul walaa alla uma baahni leh, ka adiga haddii aanu isdahirin oo aanu iimaanka qaadan, maxaa kaa saaran? Wal canaananta nebiga canaan adag. Wa amaa man jaa'aka, midkan kuu yimise, yascaa, isagoo degdegaya, wahuwa yakhsha, weliba Ilaahay ka baqanaya, xaaluu yahay mid Ilaahay ka cabsanaya, fa anta canhu talaha, waad ka mashquulaysaa, waad ka jeesanaysaa. Kalaa baa la yidhi, arrinka caynkaa maaha, waa sajri, ka joog. Inahaa tadkira, waxa weeyaan markaasi waa waano midani oo Ilaahay uu kuu soo dejiyey waxyiga aayaadku. Faman shaaa dakara, kii doonaa ku waansamaya oo qaadanaya oo rumaynaya Qur'aankaas iyo aayadahaasina. Fii suxufin mukarama, waxay ku qorayiin markaa kutub iyo xaashiyo karaamo Ilaahay uu siiyey, marfuucatin mudahara, koraysa oo la sarraysiiyo, weliba la dahiray, biaydi safara, malaa'igta safiirada ah gacmahooday ku sugantay, kiraamin barara, kuwa mudiiciina Ilaahay adeecay oo sharaf iyo karaamada Ilaahay siiyey. Kuwaas marka waa suxuf, halkaasuu ku qoran yahay aayaadku. Aayadahaasaa rasuulka lagu canaantay, 16 aaya nasala biha Jibriil amiin, 16 aayadood Jibriil la soo degay calaa qalbi nabiyi alkariim sala allah alay slam, nebiga markaa qalbigiisii kariimka ayaa lagu soo dejiyey. Fii shani Cabdillaahi bni Maktuum, saxaabiga Cabdillahi bni Maktuum bay xaalkiisa ka hadlayaan aayadahaasi. Laa tasaalu tutlaa, may suulin aayadahaas in la akhrinayo, mundu nasalad ila alyowm, markii la soo dejiyey laga bilaabo ilaa maanta joogno waa la akrinaya. Wasatadallu, waxay ahaan doontaa, tutlaa, tii la akrinaya aayadahaasi, xataa yarisa Allahu alarda wamaa calayha, jeer Ilaahay uu markaasi isagu dhexlayo dhulka iyo waxa korkeeda saaran. Macnaha dee Ilaahay dhexalkiisu waxba isagaa iskale dhexal maahae, waxa weeyaan dhulka Ilaahay uu markaasi waxaa jooga iyo waxa ku suganba isagu u hadhayo, baaqi u noqonayo, wixii mulki sheeganayana ay tagaan oo dhami. Wamundu dalika alyowm, maalintaa laga bilaabo, maa fati'a rasuulu, rasuulku kama suulin, rasuulku kama hadhin oo kama suulin, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yukrimu, inuu karaameeyo, sharfo, manzila Cabdillaahi bni Maktuum, ninkaa mansiladiisa iyo martabadiisa uu karaamayn jiray, waanu iska ilaalin jiray. Idaa nasala, marka uu markaasi mansilkiisa meel sharafle ayuu dhigi jiray, idaa nasala, markuu rasuulka kusoo dego u yimaado. Wayudni majlisahu, makaanka uu fadhiisanayana waa u soo dhoweyn jiray rasuulka, idaa aqbala, markuu rasuulka soo qaabilo u yimaado, soo dhowow, halkan agtaydu fadhiiso odhan jiray. Wayasalu can shani, xaalkaa ka warran buu odhan jiray, xaalkiisu weydiin jiray. Wayaqdi xaajatahu, dantiisa iyo baahidiisana wuu dhammayn jiray. Walaa qarwa, layaab ma jiro marka, layaab ma aha, an laysa huwa aladii cuutib. Alaysa, maxaa loola yaabayaa? La yaab ma aha, macnaa cajib ma jiro. Alaysa, miyaanu ahayn saxaabigan uu soo dhoweynaya, huwa aladii cuutiba fiihi, kii arrintiisa iyo xaalkiisa lagu canaantay, min fowqi sabca samaawaat, toddoba samo dushooda laga soo canaantay, ashadda citaabin, canaanta ugu adag, wa acnafahu, ee weliba ugu sii qalabsan ayaa lagu canaantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inuu dee ixtiraamo, ilaaliyu, soo dhoweeyo, ilaa addoonkan Ilaahay baa raalli ka ah. Waryaa, madaxyawooyin badanoon Ilaahay doonayninoo ogolayn ayaad buunbuunisaan, cagaha dhulka uga qaadanoo kabaha u qaadaan kabaha. Addoommo Ilaahay agtiisa laga yaqaano oo Ilaahay idinka aqoon badan yahay, iyo tilmaantoodana ishaaraysa inay yihiin addoommo Ilaahay, baa markaa fogaysaan oo huruuftaan. Xaggaa nooga leexi irhaabka iyo argagixisada iyo kuwii iyo kuwii iyo gadheertii iyo kuwii caynkan ahaa iyo kuwii mutashadidiinta ahaa, kuwii meelaha masaajidada ka dhadhawaaqi jiray, kuwii sidan ahaa, kuwa jawaasiis iyo basaasiin iyo kuwa markaasi booliga iyo xoolaha xatooyada ummadda liqliqa, iska horkeenka ummadda ka shaqeeya baa majaalistu idin wada buuxiyey. Anu markaa la fadhidaan ismoodaan inaad cirka maraysaan oo daruuraha ku caweynaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma idin arkaya miyaa? Ilaahay qalbigiinna ma u dhaadhicin miyaa? Idinku waxba iskama ogidin markaasi weeyaan. Wax allaa waxaad iska ogtiin ma jirto. Nebi Ilaahay baa lagu canaantay markuu madaxee weynta soo dhoweeyey, Cabdillaahina uu yidhi geela jooga, yani wejiga ku yidha huruufay, ayay intaasoo canaani ku dhacday. Waxaan maanta samaynaynaa ka warran, waxaan samaynaynaa ka warran. Walamaa goortii kelibad Quraysh, kelibad macnaheeda muxuu kugu sheegay? Kelibad Quraysh cala almuslimiin ishtadad calayhim, markay sida kelbadda sidaa u qaniintay Qurayshi ee ay ku darnaatay cala rasuul, ku adkaatay rasuulka sala allahu alay slam, waladiina aamanuu macah, iyo inta rasuulka rumaysay. Weligeedba waxay micyaha libaaxa loola soo baxayaa oo kelmadda lagu maroojinaya inta xaqa wadda iyo inta ka agdhow, inta xaqa wadda iyo inta ka agdhow.
Insaan dhan oo dadka ka dhashay oo laga yaabo inuu sheekh iyo macallinba u yahay, oo ummaddii dhan kii soo hadal qaada iyo kii soo daymooda iyo kii tallaabo u soo qaada iyo kii gacanta salaama iyo kii ag fadhiista iyo kii masaajidku jooga soo agala, maxaad ka rabtaa? Maxaa kaa galay? Ma isku qolaad tihiin? Ma aabbahaabaa dhalay? Maxaa isu tihiin? Bal aduu su-aal taagan eeg, xaggaad ka timi adigu? Lambarkaaga sheeg, halkaad gashaa, maxaa tahay? Dee cibar baa lagu soo tusin adduunyada imtixaanka jira. Adeer, dadku ka mid yahay, dadkaanu ka dhashay. Waxay dadku isu yihiin iyo waxay isugu xidhaadhanaana uu isugu xidhiidhaa. Saaxiibnimo iyo gacalnimo iyo sokeeyenimo iyo macalinimo iyo ardaynimo iyo sheekhnimo way isugu xidhaaye. Waxaanaad ka qodaysaa waa maxay adiga? Waa wixii Nebi Maxamed laga qodayay. Kii raacala waa saabi, qabta kelmadda ku dhajiya, waa tii oo kale. Wax u dhexeeya ma jiraan farqi, laakiin waanad fahmayn adigu waanad fahmaynin. Ilaahay markaa xaqa hayna fahamsiiyo. Aynu dhammayna darsiga. Markay sidaa ugu adkaadeen rasuulka iyo saxaabadiisii, washtada adaaha lahum, adaagii iyo waxyeeladii ay u geysanayeenna uu aad iyo aada ugu sii darnaaday, adina Allahu lilmuslimiin bilhijra. Ilaahay muslimiinta wuxuu u ogolaaday inay hijroodaan oo waddankay u dhasheen ka cararaan. Fa kaana Cabdillaahi bnu Maktuuma indhahala, ninkaas qisadiisa ku jirnaa, wuxuu ahaaday asraca alqowm, ragga kii ugu degdega badnaa, mufaaraqatan liwadanihi, waddankiisa inuu ka tago uga faaruqo. Raggii ugu horreeyey ku jiray jumladii ugu horreysay. Waddankaagu waddankaaga maaha, kaad u dhalatayna maaha. Haddii aan lagu ogolo inaad Ilaahay ku caabuddo, waxaa waddankaaga noqonayaa tegaysaa meel kastoo arlada Ilaahay uu leeyahay ka mid ah oo laguu ogolay inaad Ilahay ku caabuddo ayaa tegaysaa. Ogo raggii ugu horreeyey buu noqday. Wa firaaran bidiinihi, inuu waddankiisii ka faaruqo iyo diintiisa la cararo. Wax kale uma cararayn, tijaarana muu doonan, wax kalena uma hijroonin, waa inuu diintiisa u nabadgalo. Saxaabaduna saasay haayeen. Faqad kaana huwa, wuxuu ahaa Cabdillahi bn Maktuum wa Muscab iyo Muscab bin Cumayr, saxaabigii la odhan jiray qaari lmadiina. Labadaani waxay noqdeen awala man qadima almadiina, raggii ugu horreeyey Madiine yimi ayay noqdeen, min asxaab rasuuli illaahi sala la alay slam, asxaabtii rasuulka ka mid ah. Wamaa in balaqa Cabdillaahi bni Maktuum, maba ahaynba inuu soo gaadho Cabdillaahi Yasriba, uu soo gaadho Madiina, xataa dafiqa, uu gudagalay, huwa wa saaxibu, isagiyo saaxiibkiisii Muscab ibni Cumayr, yakhtalifaani, inay markaa u kaltamaan oo isu weydaartaan, ila annaasi, dadka, oo ay ku noqnoqdaan. Yakhtalifaani ila annaas macnaa yataradadaan cala annaas, dadka ay ku soo noqnoqdaan. Yuqri'aanihim, labadooduba ay u akrinayeen alqur'aana, macallimiintii qur'aanka iyo diinta iyo dacwadda iyo balaaqa ayay noqdeen. Wa yufaqihaanihim, ay labadooduba fahamsiinayeen dadka reer Madiina fii diin illahi, diinta Ilaahay ayay fahamsiinayeen. Walamaa qadima rasuulu calayh salaatu wasalaam, markii rasuulku yimi ila almadiina, ittakhada Cabdillahi ibnu Maktuum, waxa uu gudagalay Cabdillaahi ibnu Maktuum wa Bilaal ibnu Rabaax iyo saxaabigii Soomaaliga ahaa ee Bilaal ibnu Rabaax la odhan jiray, Bilaal Alxabashi. Dee Xabashiba Geeska Afrika iska wada ahaa, Xabashin baa la odhan jiray waddankan Geeska Afrika loo yaqaanay, ama Suudaani ha noqdo ama Xabashi ha noqdo ama Soomaali, miduu doonaba ha noqdo. Laakiin ninkaasi anigu waxaan u haystaa markaa sibadiisa raacraacay waa nin Soomaali ah. Inaynu saxaabadii rasuulkana nasiib ku yeelanay, maxaad inoogu diideysa? Salawatullahi wasalaamu caleyh radia allahu canhum. Mu'adinayn bay ahaayeen lilmuslimiina, laba mu'adin bay muslimiinta u noqdeen. Yascadaani bikelimati tawxiid, yascadaani bikelimati tawxiid, waxay la jahriyi jireen, kor u qaadi jireen kelimada tawxiidka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo kelmadda laa ilaaha ila Allah eedankii ku jirtaa ay kor u qaadi jireen. Kula yawmin khamsa maraat, maalin kastaba shan goor. Wayadcuwaani innaas, dadkay u baaqi jireen, ilaa khayr alcamal, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ayay dadka ugu baaqi jireen. Wayaxudaanihim, waxaanay ku boorinayaan, cala alfalaax, inay u yimaadaan liibaanta. Fa kaana Bilaal yu'adinu, Bilaal waa aadaami jiray, wa ibnu Umu Maktuum, labadaa ninka la yidhaahdaa Ibnu Maktuumna yuqiimu salaa, midna waa aadaamaa, midna waa aqiimaa. Wa rubama waxaa dhacda mararka qaarkood adana Ibnu Maktuum, inuu aadaamo Ibnu Maktuum, wa aqaama Bilaal, Bilaalna uu markaasi aqiimo. Wa kaana libilaal, waxaa u sugnaa Bilaal Wa Ibnu Maktuum sha'nu aakharu, arrin kalaa u sugnayd fii Ramadaan, markay bisha Ramadaan timaado. Faqad kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahayn, fi lmadiina, Madiine ku sugnaa, yatasaxaruuna kuwii suxuurta calaa aadaani axadihima, midkood aadaankiisa way ku suxuuran jireen, wayumsikuuna cinda aadaani alaakhar, ka kalena cuntadii kaga joogsan jireenoo midna cuntada xalaal ugu noqon jirtay oo waa aadaanka hore oo habeen ah oo waa Bilaal, midna cuntada kaga xaaraantinimo jirtay ka joogsan jireen, waa aadaanka dambe subaxa oo waa Cabdillaahi bn Maktuum. Kaana Bilaal yu'adinu bileylin wa yuuqidu naas. Bilaal habeen buu aadaami jiray, waxaanuu dadka toosin jiray. Asalaatu khayru min annuum tan iminka aad raacinaysaan aadaanka subaxa waa qalad. Waa arrin khilaaf horta uu ku jiro, annagu waxba kusii adkaysan mayno, laakiin sida saxda xaqiiqada waxay tahay xaya cala asalaa cidda soo biirisay ee keentay ee rasuulkuna u sugay waa Bilaal un, ma ahayn Cabdillaahi bn Maktuum iyo mu'adiniintii salaada subaxa waa aadaami jiray. Waa Bilaal oo keliya taa rasuulka salaada ka soo toosinaya masaajidka. Dabeedna markaas asalaatu khayra min annuum buu rasuulka ku yidhi, dabeedna aadaankiisii buu ku daray, rasuulkuna waa uu ogolaaday. Xagga goormuu aadaami jiray Bilaal? Bilaal kama suulin asalaatu khayr min annuum inuu yidhaahdo. Goormuu aadaami jiray? Wuxuu aadaami jiray eedaanka hore, habeen buu eedaami jiray, waa markay dadku hurdaan. Eegada waxay munaasib ku tahay salaada asalaatu khayr min annuum, salaadda waxay ka khayr badan tahay hurdada. Halkay munaasib ku tahay? Ma markay dadkii taagtaaganay masaajidka joogaan ee mar hore kaceen, eedaankii digniintii hore ku kaceen, mise ka dambe? Marka ay digniintii horeba aanay dhicinay, eedaanka hore habeenka mudo la eedaamayo ee dadka hurdada ka toosan leeyahay munaasib ku tahay waqtigaas baana xadiiska markaasi eedaan alawal ayay ka dhigeen iqaamo iyo aadaan, iyagoo baab kale markaasi la tiigsanayo oon halkan ahayn. Markaasay ta'wiileen culimada qaarkood. Ta'wiilkaasna waa khada. Sawaabka culimada waxaa ku taagan culimada sheegay ee yidhi markaasi asalaatu khayru min annuum Bilaal baa lahaa, aadaanka hore isaguna lahaa, aadaanka hore ku jirtaa. Inaga soo dhaaf masaladaasoo dhanba. Haddaba tanba isku raacdeen kudheedaba idinkuma haysanee, iska wataba dee culimaa la mactihiin. Wa kaana Ibnu Maktuumna wuxuu ahaa yatawakha alfajr, salaada subaxa waageeda waqtigu soo galo ayuu ku dadaali jiray, falaa yukhdi'uhu, muu gafi jirin. Haddaba waa nin indhala, inuu waaga iyo eedaanka isla helo muu gafi jirin. Idinka mu'adiniinta masaajidda jooga, alla maxaa gafaysaan salaada subaxa? Eedaankii ka hor dhacaysaan, kadib dhacaysaan, lianna kalendar yaroo halkan saaran iyo saacadun baa saa u eegeysaan. Hadduu doonana wax bini aadan sameeyo wuu qaldamayaa. Halkaa waxaa yaalla shay aan qaldamayn, waa maxay? Waa qorax soo baxaya ka hawaabari, kaasoo la eegaa la doonayaa, kaasoo la eego. Anigu marka musallahan tegey soo maaha, qolada masaajidkayga hadda waan u sheegay, waxa weeyaan annaga meeshaasi witir bannaan dhinaca jihada sharqiga kaama xigaan buur iyo waxba toona wax kaa qarinaya, waa ila waa meel sare weeye. Mar haddaan waxba kaa qarinayn, in yar markuu waagu casaado waad arkaysaa. Waxay aadaamayaan iyagoo wax casaaniba meesha aanu ka jirin. Wax waaye ay arkeen ma jiro mu'adiniintaydu, wax iftiin waaye inta aragtay ku aadaamaysaa way yirtay. Saacadaa lagu wada aadaamaya kullu, in lagu aadaamo maaha saacadaha, isla hubsada saacada iyo iswaafajiya iyo waaga. Maal subaxan markaad eegto, berri tole eegto, dee berri iyo saa dambe laga yaaba inuu waagu meelihii taagan yahay, laakiin waqtigu sariic buu isu bedelaa, wuu isu bedelaa, halkii ku taagnaan maayo. Halkana waxbaa lagu buuxinaya, laleeyahay halkaas ha taagnaato. Waqad balaqa min ikraami nabiyi sal ly sl, waxaa gaadhay xaaluu ka mid yahay karaamayntii rasuulku uu karaameynayey salawatullahi waslam aleyh, Ibnu Maktuum uu karaameynayey, waxa uu gaadhay an istakhlafahu, inuu madax uga dhigo cala almadiina, Madiine madax uga sii dhigo, cinda qiyaabi, markuu rasuulku canha Madiine ka maqanyey, bidca cashara mara, dhowr iyo toban jeer ayuu rasuulku ka dhigay barasaabkii Madiine uu kaga tegey ama madaxii Madiine kaga tegey markuu dagaaladii iyo jihaadka u baxa rasuulku ama xaj. Kaanad waxay ahayd ixdaaha, dhowr iyo tobankaa goor mid ka midi, yowma qaadarahaa, maalintuu rasuulku ka dhaqaaqay Madiine lifatxi Maka, uu doonayay Maka ku duulay inuu Maka ka qaado, gacanta kala wareego, nimankii mushrikiinta u furto. Wa fii caqaabi qaswati Beder, iyo markaasi markii lagu jiray qaswatu Beder caqibkeedii dambe, ansala Allah calaa nabiyi, waxaa markaa Ilaahay ku soo dejiyey nebigiisa min aayi lqur'aan, aayado markaa qur'aana, maa yarfacu sha'na almujaahidiin, aayadahaasi oo uu ku jiro, yani maa shay baa Ilaahay soo dejiyey yarfacu sha'na almujaahidiin, xaalka mujaahidiinta kor u qaadaya. Aayadaha soo degay Ilaahay uu aada ugu fadilayo mujaahidiinta oo uu kor u qaadayo sha'nigooda, wayufadiluhum cala alqaacidiin, kana markaa dheeraad siinayo, ka fadilayo kuwa jihaadka ka fadhiya. Lian yanshada, inuu markaa firfircoonaado darteed, almujaahidu ila aljihaad. Aayaadku maxay u soo degeen? Mujaahidku inuu markaa jihaadka u firfircoonaado, u baxo. Maantana ceeb iyo dembi bay noqotay wax jihaad la yidhaha in lasoo qaado, wax jihaad la yidhahdo la soo qaado. Kuwaba yidhi jihaad baan anagu u dhaqdhaqaaqaynaana, kuwaba iyagu jihaadka ka fadhiya ceeb iyo cay iyo aflagaado ka buuxinaya. Laakiin Soomaalidu waxay ku maahmaahday: riyaha oon dabadooda qarinin baa idaa wax ka sheega. Soomaalida ku maahmaahda moogta, riyoon dabadooda qarinin baa idaa wax ka sheega, dhaa idaho waa qaawantii. Maahmaahdu iyo masalku halkuu u socdana waad garanaysaan. Horta iskaba ceeloo aamusna, wixii qaldan iyo wixii saxaniba ha saxnaadaan, wixii qaldanna ha qaldanaadaan. Adigu horta iskaba eed la-aawo, adigii baabay ku saarantaybe. Adigaaba afka kala xishoonaya in la yidhaahdo saddex xaraf oo ka kooban yahay kelmadda jihaadku in lagu dhawaaqaad afka kala xishootaa. Cidba waxba ha ka sheeginba marka adigu cid ka hadashay cidaan ka hadlinba. Wayanafa alqaacidu, waxaa kaloo la doonayaa aayaadka loo soo dejiyey inuu ka santaaga alqaacid min alqucuud, kan habraha la fadhiya sidii noo kale, bal inuu isiraado fadhiga ka kac, fadhiga ka kac, oo isiraado kuwan fadhiyaha dhex fadhine, meesha raggu maray iska mar, raggu maray. Ne waxaan gallay meelo sohdin aan la daaqin ayaan gallay, moogta dib baynu ka laabanayna, soo maa? Faahar waayo waxun baa lagu shaambadaynaya. Faahara dalika, amoodin cabsi inay jirto. Faahara dalika fii nafsi ibni Um Maktuum, kaftankaan ku daraa. Faahara dalik, arrintaasi waxay saamaysay aayadaha sidaa u hadlaya, raad ku reebeen fii nafsi ibni Ummi Maktuum, Cabdillahi ibni Maktuum naftiisa. Wacaza caleyh, waxaa ku adkaatay an yuxram, in laga qadiyey, min hada alfadli, fadliga jihaadku uu leeyahy laga qadiyey. Wa qaala, wuxu uhi: yaa rasuul lahi, rasuulka Ilaahayow, low astadiicu, haddaan kari karaya, aljihaad la jaahadtu, de haddaan jihaadi karayo waan jihaadi lahaa. Dee indhaha ninka lala jihaadaya indhaha lagu arka, soo maha? Dee indhaba ma hayo, maxaan ku jihaadaa, buu leeyahy. Uma nasala Allahu biqalbi khaashicin, uma nasala Allah biqalbin khaashicin, uma sa'ala Allaha biqalbin khaashic. Ilaahay buu su-aasho weydiistay isagoo qalbigiisu u dulaysan yahay Allah oo u khushuucsan yahay, an yunsila qur'aanan, Ilaahay qur'aan soo dejiyo, fii shaani, xaalkiisa ku saabsan, wa shaani amhaali, iyo xaalka markaa ka hadlaya kuwa isagoo kale xaalkooda ka hadlaya, miman tacuuquhum, kuwa oo markaasi iyaga ay wiiqday, caahaatuhum, dhibaatooyinka ku dhacay, caniljihaad, ka wiiqeen jihaadka, indhala-aan ama curyaannimo ha noqoto ama xanuun ha noqoto ama baahi kale. Wajacala, wuxuu gudagalay, yadcuu, inuu baryootamo, fii daraaca, isagoo ku sugan isdhuldhig iyo isdullayn, aada isu dullaynaya. Wuxuu leeyahay: Allahuma anzil cudrii, Ilaahay waxaan kaa sugay inaad soo dejiso qur-aan ka hadlaya wax cudurdaar ii samaynaya. Allahuma anzil cudrii, Ilaah wax ii cudurdaaraya ii soo deji oo qur'aan ah. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badan, an istajaaba Allah, Ilaahay aqbalay, jala wacala, liducaa'i jala wacaza. Ilaahay subxaanahu watacaala cizi lahaa, qaalib ahaa, weynaaye, ducadii iyo baryadii Cabdillahi Maktuum waa aqbalay. Xadasa Zayd bnu Haabit, wuxuu ka waramay saxaabiga la yidhahdo Zayd bnu Haabit. Qisaskan uu ku jiraa saxaabadaynu ka warrami doono malaha saxfadda 311 baynu, 51 baynu ugu tegi doonaa. Kaatibu waxyi Rasuulillaah, maxaad ka taqaanaa Zayd? Waa kaatibkii waxyiga samada ka soo dega qori jiray. Rag baa eg suulkaa iyo fartaa intay isku qabtaan ayay qori jireen khad qur-aanka darayga xagga Rabbi ka soo degay hee inay ku qoraan. Adigu maxaad ku qortaa? Luqad nin gaali ku hadlo baad jeceshay in fartaada suulka iyo fartaa intaad isku qabato ay luqad nin gaali ku hadlo u dhashay aada qorto, ama xaayad xunoo Ibnu Khinziir uu wato oo diintaada fasahaadinaysa aada xafiiska u gasho wax u qorto ayaad jeceshahay. Hebel haayad buu helay, hebel haayad buu helay. Adiga iyo raggaas nasiib meelba ka soo dacabaysaa naafish. Ninkaasaa ka warramay kaatibka waxyiga. Qaala, waxa uu ihi: kuntu, waxaan ahaa, ilaa janbi rasuul salawaatullaahi calayh, salawaatullaahi wa salawaatuhu calayhi badan, Ilaahay ammaanyaalkiisa Iyo nabadgelyooyinkiisa rasuulka ha duldhigo, ha yeelo dushiisa. Rasuulkaan ag fadhiyay, kaatibkii waxyigaan hay qorayay. Fa khashiyadhu, waxaa dabooshay asakiina, rasuulka xasilooni. Khashiyadhu macnaha waxaa dabooshay oo ku soo degtay xasilooni. Fawaqacat, waxaa dhacday fakhidahu, bowdadii rasuulka, calaa fakhidii, bowdadiisii baa markaa waxay fuushay buui bowdadeyda, ila waan isag fadhinay. Famaa wajadtu, maan helin buri, shayan asqal, shay ka culus, min fakhidi rasuuli llahi sal sl, bowdadii rasuulka. Marka waxyiga rasuulka lagu soo dejinayo, sanulqii calayka qowlan haqiila, waxaan kugu soo dejinaya, Nabi Maxamedow, qowl aada u culus. Kalaam rabbi alcaalamiin ma aha takliiftiisoo keliya inay culus tahay. Takliiftu waa culays aynu qaadi karno, Ilaahay ina saaray, oo macnaha dee ma noqonayo mid inoo diidaya inaynu samaynin ku camal falno, laakiin waa miisaan iyo cadamadu Qur-aanku leeyahay. Hasha rasuulku markuu saaray waxyigu bilaabmo, halhaleel bay dhulka u fadhiisan jirtay, rasuulka may xejin karayn. Wuxuu idhi bowdadaydii weligay culays fuula oo kaa daran maan arag, mabaan waxaan isiri marba way burburaysaaba ayaan isiri buu yidhi mar kale. Uma suriya rasuulka canhu, waa laga fayday wixii ku socday iyo waxyigii. Faqaala, wuxuu ihi: "Uktob yaa Sayid, war yaa Sayidow, qor." Waxyigaa soo degay. Fakatabtu, waan qoray: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Ma sinna kuwa fadhiya jihaadka ka fadhiista mu'miniinta ka mida iyo kuwa diinta Ilaahay u jihaadaya, labadaasi ma sinna, may sinna. Eeg, markii laga fadli batay bay waxay doqontu xaasidnimadeeda odhanaysaa, oo ma iyagaa jihaadaya, waa khawaarije ayay odhanayaan. Waa xasad, baab alxasad. Adduunyada jihaad kama jiro. Dee weligiiba ma jiri doono haddaa, mana sugaysid inuu jiro, mana sugaysid inuu jiro xataa, iska daa inuu iminka jiree. Aayaddaas soo dega, qor baa la yidhi. Faqaama Ibnu Maktuum, Cabdillahi ibn Maktuum halkan uu fadhiyaa, uu istaagay. Wa qaala, wuxu uhi: "Yaa Rasuul Allah," waa nin indhala, cibro qaado ragga indhaha lahu. "Rasuul Allahu, fa kayfa biman laa yastadiicu aljihaad?" Bal ka warran indhoola aan jihaadka karayn dee haddaba, Rasuul Allahu, indhoola aan jihaadkaba kari karin, waxba arkayn, bal ka warran. Famaa inqadaa kalaamu, hadalkii Cabdillaahi ibnu Maktuum muu dhammaan, xataa khashiyad Rasuul Allah, jeeray rasuulka dabooshay asakiinatu, xasiloonidii. Fawaqacat fakhidu, mar kale haddana bowdadii rasuulka ku dhacday, calaa fakhidii buu yidhi, bowdadeydii. Fawajadtu, waxaan dareemay uhi iminkana, min hiqalihaa, culayskeeda, maa shay wajadtu aan dareemay fi lmarati aluula, culayskii markii hore oo kale rasuulku waxay ku degay iyo iminka markuu haddana waxay ku soo noqday, culayskii si lamidan haddana dareemay buu yidhi. Uma suriya canhu, haddana rasuulku waa laga fayday. Faqaala, wuxuu yidhi: "Iqra', aqri," buu yidhi, "maa katabta yaa Zayd, maxaad qortay?" buu yidhi, "Bal akhri, dib u akhri." Faqara'tu, waxaan akhriyey: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin. Halkaa markaan marayo, faqaala: "Oktub," buu yidhi, "hayra uli darar raaci." Waa la soo dhexgeliyey. Maxay ahayd markii hore? Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniin, maxaa ku xiga? Wlmujaahidiina, cadafka soo maaha, fii sabiili illah. Wlmujaahidiina intaan la gaadhin baa la yidhi nebiga waxaad dhex gelisaa hayra uli darar. Ma sinna kuwa jihaadka ka fadhiistay ee muuminiinta ka mid ah aan wax dhibaatay ku sugnayn. Kuwa la canaananaya waa kuwaan dhibaato ku sugnayn. Kuwa dhibaata reebtee indhale lugala, kuwa lama canaananayo, cidina canaanan mayso. Iyo mujaahidiintu ma sinna baa la yidhi fii sabiili illahi u jihaaday. Cabdillahi ma loo aqbalay baryadiisa? Weliba afka kamuu soo bixin hadalkiisii oo dhammaystiran ilaa Ilaahay uu u jawaabay Rabbi subxaana wa tacaala. Fanazala istisnaau, fanazala istisnaau. Maanta waxaan la yaabanaya ummaddanoo naarta ku daadanayso gaalo ah oo hal dabala maca hablihii dagaalka isu wada raaceen oo qoriga sita. Waa tii ma garanaysan ummadda? Waa ummadda Tigreega la ydhaha ee gaalada ah. Habartii baa dagaalamaysa qorigiisa, soo ma? Kuwan kaloo dhan way kala hadhadheen. Odaygii baa dagaalamaya, inantii baa dagaalamaysa. Maxay ku dagaalamayaan? Ma naar mise janno? Naar bay ku dagaalamayaan, soo mahatee? Bal muuminiinta jannada ku dagaalama la leeyahay, la leeyahay ceeb ceeb, irhaab irhaab, argagixisada hayeeg. Qosol meenahayn wax loola yaabo, wax loola yaabo meena qosol. Waa arka kaca meesha rag noqda oo dowladda noqon maysaan jeeraad cudud iyo rag yeelataan mujaahidiina oo leeda weligii dowlad noqonayn, rag noqotaan oo nimadii ree kubadda ku tababartaan Caskariga ku tababartaan kulli wada military tababaro noqdaan. Wallaahi inaydaan weligii koob calena ka soo durdurin. Anigu hadalka dhaxalkaan idinka tegaya waa runta. Waxaad doontaan igu sheeg sheega, laakiin barnaamij ka tegaya maalinta cadow idinka buuxsado ayaad ogaan doontaan kelmadda dhaxalkeeda. Idinkoo faramadho saxaabalo sida dumarka faraa casaysoo kale, farihiinu cadcad yihiin aad arki doontaan. Marka wuu baxay, markaa halkaasuu ku guulaystay ducadiisii isaga. Wa cala araqmi, iyadoo arrintaasi ay tahay qasbu min ana Allaha subxaanah, in Ilaahay hadda waa arrin jirta. Wa cala araqmi, iyadoo lala qabo ay jirto, min ana Allah subxaana Ilahay acfaa, inuu cafiye Cabdillahi bn Maktuum. Hadda aayada Qur-aanka soo degay cudur daaray Cabdillahi bn Maktuum iyo indhoolayaal iyo kuwa markaa curyaamiinta iyo kuwa iyagu inta leh wa amsaalahu, isaga iyo kuwa la mida min aljihaadi, jihaadkii waa laga cafiyey. Haddana faqad abad nafsu, waxay diiday naftiisa addamuuc, had iyo gooraale amalka iyo rajadeedu doonaysa inay mansilo sare ku guulaysato. Dumuuxu waa nashaadka iyo xamaaska nafta markay higsanayso hir sare iyo yool fog, naftaasuu wataa. Waxaa markaasi ugu cuntami weyday an yaqcuda maca alqaacidiin, inuu iskala fadhiyo kuwa jihaadka ka hadhay. Wa caqada alcasma, wuxuu go'aansaday cala aljihaad fii sabiili llah, isagoo indhala inuu jihaado. Dalika, arrintaana maxaa keenay? Lianna nufuusa alkabiira, nafaha waaweyn. Dadka qaar ba waxaysaa naf yaroo sagiira sagiira, bahal yaroo daliila oo xaqiran baa ragga qaar ku jirta. Ragna naf weyn baa ku jirta, miisaan leh oo wax jamata oo wax jeclaata oo hami fog leh. Nafaha waaweyn soo maaragtid, laa taqnac ilaa bikibaari alumuur. Nafaha waaweyn, arrimaha waaweyn mu waxaan ahayn kuma qancaan arrimaha waaweyn. Faxarasa mundu dalika alyawmi, wuxuu ku dadaalay maalintaa laga bilaabo calaa an laa tafuuta, inaanay kaba tegin qaswatun, ciidanka soo duulay inuu raaco ayuu ku dadaalay. Waxadada linafsihi, naftiisana waxa uu u xadiday wadiifatahaa, shaqada ay leedahay fii saaxaati alqitaal. Waa dhalada, laakiinse markaad dagaalka gasho maxaad qabanaysaa baa la yidhi. Cabdillaahi naftiisaa odhanaysaa, Cabdillaahiyow, waad indhaloodahay, markaad gasho jihaadka maxaad qabanaysaa? Fa kaana yaquul, markii la weydiiyey wuxuu ku jawaabayay: aqiimuunii, aniga waxa i joojisaan bayna safayn, safka gaalada iyo muslimiinta dhexdooda i joojiya, halka muslimiinta ugu horraysa i joojiya. Waxamiluunii, ii dhiibo, igu xambaara alliwaa, bandiiradda calanka lagu hogaamiye ciidanka aniga ii dhiiba buui. Axmilu lakum, anaa calanka idiin siday buuhi. Wa axfaduhu, ilaalinayo, dhulka ku dhici maayo. Fa ana acma, anigu waan indhalay buuhi. Laa astatiicu alfiraar, dee cadow igu soo socday, waran soo socda arki maayo, kana carari maayo buuhi. Bartaasumaa dhigbanaya buuhi, anugu jeeraa ka dhimanayo. Waan anigu fulay, nin indhala dee fulay ma hadde, muxuu arkayaaba? Dab iyo col waxa soo socda miyuu arkaya? Midnaba ma arkayo. Laa tadacuu axadan lahu silaax aw farasun aw najadun. Wuxuu uhi: laa tadacuu, ha ka tegina, axadan ruux. Sanadii 14aad tahay ee hijrada, caqada Cumar ibn Khadaab wuxuu guntay, uu qabtay alcasma, go'aan, calaa an yakhuuda maca alfurus, inuu nimanka reer Faaris la galo macrakatan, dagaal, faasilatan, taasoo lagu kala baxo, wax kala saaraysa, tudiiru dowlatahum, taasoo suulinaysa oo qalabada markaa lagaga qaalib noqdo, lagaga adkaado dowladdooda qallibaysa. Tudiil manaa taqlib wey, dowladdooda dabada u rogaysa. Wa tusiilu mulkahu, boqortooyadoodana duminaysa oo suulinaysa in dagaalkaa la qaado. Wa tuftaxu dariiq, waddadana loo furo. Wa taftaxu dariiqa, waddada u furaysa amaama juyuushi lmuslimiin, inay ciidamada muslimiintu caalamka galaan ay hore u socdaan markay dowladdii ugu weyneed adduunyada ka takhalusaan. Fakataba ilaa cumaalihi yaquul, badhasaafadii gobolladoo dhan buu u diray fariin ah: laa tadacuu axadan, masaladaan idinku dhiirigelinaya, bal ha ka tegina axad lahu silaax, dhulka ha ku dhaafina buu nin hub sita, aw farasun, iyo nin faras leh, aw najdatun, ama geesi gurmad iyo gargaar laga helo, aw ra'yun, ama nin odayba ha noqdee tala leh iyo arrin dagaal taatikadiisa wax ka yaqaana, ilaa intakhabtumuuhu, mid aad doorataan mooyaane wax kale ha ka tegina. Uma dabadeedna waa inaad soo doorataan dee kaa weeye. Uma dabadeedna wajahtumuuhu, waa inaad soo jihaysaan ilaya. Ragga xulka iyo ragga hubka haysta iyo geesiyaasha iyo ragga talada leh waxaba aniga ii keena buuhi, fardoolayda ii soo wada duma buu yidhi. Walcajala cajal, dhaqsada, dhaqsada, dhaqsada buu Cumar leeyahy, dhaqsada buu leeyahy. Marka berigaa ceeb bay ahaan jirtay nimaan hub lahayn.
Oon saanada dagaalka maalintii loo baahda aanay xabadii ka dhinayn, ceeb bay ahaan jirtay, dhulkana kuma noolaan jirin. Carab aljaahilna saasay ahayd. Imankay gaaladii nagu tidhi, maxaad haysataa? Baaskoorad, soo qor lambarkeeda. Berigii xumaa qori xuna bakaarabinaad haysato, digadaad kala soo baxda, soo qor lambarkiisa. Amiinadeera dhulka ku dhacday soo qabta, birteera baaniday soo qabta, ulaha baaldacarka iyo looxa mooyaane car birba ha lagaaga tago. Daasadiina xabashadaa urursatay, birba ha lagaaga tago, hubkana waa lagaa qaaday. Xabadda rasaase qaadhaanka lagu siiyeyna markuu kula dagaalamo miyuu ku siinaya xabashigu? Xabad qaadhaan mu ku siinaya? Noo fariisana nimanku iyadana caawin doontii suga maya. Wallahi intay soo kala baxayaan baa inoo hadhay. Ilaahay laakiin isku dabro, halkaa ma soo dhaafaan. U duceeyde, Allah isku dabro dhaha. Wa dafiqat jumuucu lmuslimiin, yar baa inoo hadheen. Waxay gudagaleen jamacyadii faraha badnaa muslimiintu tulabii inay ajiibto nidaa Alfaaruuq. Cumar Faaruuq markuu jihaad ku baaqo, ragga soo ururiya, labayk yaa Cumar bay yidhaahdeen. Maanta haddii madaxweynahaagu yidhahdo jihaad la gala, maxaad samayn lahayd? Ululaha soo maha. Rag badan baa lugta iska jibiya, mid halkan iska duuba, mid yidhaahdo anigu macaan baan leeyahay, mid yidhaahdo anigu halkan aan ka xanuunsanaya. Wadaadadaas wada cudurdaar midhan yeelan lahaayeen. Aan wadaadow jihaadun baa sheegi jirteen, bal maanta soo baxa hadduu madaxweyne ku yidhaahdo, wallayna wada cudurdaar midhan yeelan lahaayeen oo dhakhtarka ku yaaci lahayn qaarkood. Ya Abiy baa waxaa la yidhi, waryaa madaxdaa dagaalamaysa buu haddii kale dalka la difaaci maayo. Markaasay wada dhakhtarka ku yaaceen baa la yidhi. Ku yidhahaa hala jabiyo nimanka, dee hala jabiyo. Marka iyadu diraysa marka hooye inan kala inan hooye kala dhashay ka hooyadaa adigu inaad hooyada kaa qogonto ma doonaysa. Markaa hooyo inan kale inankeeda haysataa deeda kaasi ha jabiyo. La jebin maayo adeer, ma jebinayo adee adeer. Adigu horta banaanka kaale iyo waxaad wadatiyo qoyskaaguba. Markaasay jabaysaa dhe. Saasuu ku yidhi, maogtay ninkan waa yaree seedigaya abtiga bay u noqdeen xabashidu. Nimanka xabashida dee markaa uu ku baar caddaynayahay saasaa buu dee yidhi, anaana idinku horreeyo. Safka hore isku tuuray. Daa'iman ninku gaalna ha noqday, xataa hadduu safka hore galo nasiib buu ku leeyahay guusha, soo maha? Durtaba nimankii uu kaga dhafooriyey xunxumaa, laakiin haddana isaga lagaga soo dhafooriyey jeceliya anigu kolba mid lagaga dhafooriyey. Fa amara Alfaaruuq wuu amray cala aljeyshi alkabiiri, ciidankii weynaa. Muxuu yidhi markaa? Wadafiqat jumuuc almuslimiin tulabii nidaa Alfaaruq bay ajiibtay. Watanhaalu waxay ka soo fataheenay, ka soo qulquleen cala almadiinay, kusoo shubmeen sida ciidoo kale u shubmayaan, min kulli xadab wa sawbin, dhinac kasta, karin kastay ka soo dhaceen, meel kastana way ka yimaadeen. Wa kaana fii jumlati haaulaai almujaahid, wa fii jumlati haaulaa, kuwa ciidamadaas soo ururay waxaa ka mid ah almujaahid almakfuuf albasar, mujaahidkan indhihii laga qabsaday ee bilaa indhaha ah, Cabdillaahi ibn Maktuum la idhaah ayaa ciidamadii ka mid ah oo safkiisa soo taagay ciidanka la ururinayo. Fa amara Alfaaruuq baa amray cala aljeysh alkabiiri, ciidankaa Sacad ibn Waqaas buuri madaxweyne u noqo. Wa awsalahu waxaanu markaasi wa awsaaha u dardaarmay, dardaarankii markaa ninka ciidanka hogaaminaya la siin lahaa Sacad ibn Waqaas buu dardaarmay. Wawadacahu wa sagootiyey. Walamaa balaqa aljeyshu alqaadisiya, banaankan markaasi dhinaca Ciraaq, Faris alciraaq, markaa Faris alcarab ee Ciraaq la odhan jiray, dhinacan banaankeeda meesha Qaadisiya la dhaha, marka halkaa lagu kulmay raggii, barasa Cabdillaahi ibn Maktuum. Cabdillahi ibn Maktuum markaasi waa uu soo baarisay, bannaankuu soo taagay, laabisan dirca xaalu diric bireedkiisii xidhayay, mustakbilan cuddata. Ninka indhaale hubkii oo dhan buu sitaa. Haddaan indhaa wax ka arkin saqadha ninka agta qalqalacdiisa agtiisa ka qalax qalaxla uu maqlaya, soo maaha? Humaaga iyo qalaxdu ku hubsanaya markuu usoo dhawaado, waxba yaanu arkin weji iyo gacan meeshuu kaga beegayo. Habkii ragga ay u labisan jireen hubka uu soo labistay, nin military noqday isagoo indhala. Wanadaba nafsahu, naftiisana waxa uu u sharaxay lixamli raayat almuslimiin. Wuxuu isu sharaxay, wuxuu anaa calanka qaadaya, calanka cid kale qaadi mayso, walxifaad calayha, raayada bandiirada inuu waliba ilaaliyo, aw ilmowti duunaha, ama sokadeedu ku dhinto. Waltaqa aljamcaani, labadii ciidan baa isgalay, fii ayaamin halaasa qaasiya caabisa, ayaamo saddexa oo ad adag oo aada u wajito badan, argagax badan. Waxtaraba alfariiqaani, labadii kooxood baa dagaalamay, xarban bay dagaalameen, lam yashhad laha, aanay markaa la arag iyada markaasi taariikhu lfutuux, aanay xaadirin oo arag taariikhdii furashadu masiilan wax lamid ah. Weli taariikhdu may qorin dhibaatada meeshaa intay leekayd maalintii dagaalkii Qaadisiya. Xataa injala alyowm athalis, ilaa uu fayday maalintii saddexaad. Waxaa ka faydmay can nasrin mu'azar, Nasri iyo guul xoog badan lilmuslimiina waxaa sishay muslimiintii baa guulaystay. Fadaalat dowlatun min acdami duwal, waxaa jabtay oo laga qaalib noqday dowladihii adduunyada tii ugu xooga badnayd. Wazaala, waxaa sulay carshun min acraqi curuushi dunya, qasriyada iyo curuushta boqortooye adduunyada kii ugu acraqsanaa, macnaha ugu asiilsanaa ee ugu asalsanaa baa suulay. Wa ruficat, waxaa la kor yeelay raayatu tawxiid, calankii tawxiidkaa kor noqday fii ardi lwathaniya, dhulkii Ilaahay qeyrkii lagu caabudi jiray iyo asnaamta. Wa kaana thamanu hada nasri, nasriga iyo guushaa qiimaheedina wuxuu noqday almubiin, weliba nasriga aadka u baahirkee caddi, mi'aatu shuhadaa, boqolaal baa shahiiday raggii mujaahidiinta ahaa. Wa kaana bayna haaulaai shuhadaa, shuhadadaana dhexdooda waxaa dhex jiifoo ka mid ahaa Cabdillaahi bn Maktuum, saxaabigani qisadiisa hayno. Faqad wujida, waxaa la helay sariican, isagoo dhulka xaalu yahay mid dhulka daadsan, mudaraja, kaasoo lagu dhoobay oo lagu sharaxay bidimaa'ih, dhiiggiisaba ku galgashay. Raganimo weyna nin dhiiggiisa ku galgashay. Allahu akbar. Oo maxay loo dilay? Seeftu maxay ugu dhacday? Litakuuna kalimat llaahi hiya alculya, inay kelmadda Ilahay sarrayso darteed. Wa huwa yucaaniqu, xaal oo intuu gacmihii waayey qoorta geliyey raayat almuslimiin, calankii siduu dhulka ugu diidayey baa bartaa qoorta uu ku hayaa. Way isla dhaceen isagii calankii, dhiiggiina wuu isku dhoobmay isagii calankiiba.